Waa wiil yar oo hooyadii dhashay ay uga tagtay isbitaalkan Wardi, degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Galabkii Jimcaha ayaa ay timaaday isbitaalkan, habeenkii ayay dhashay, durbana isbitaalka ayaa ay kaga tagtay. Markii takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee isbitaalka Wardi ex UNICEF ee degmada Xamar Jajab ay arkeen cunuga yar oo ooyaya aysanna la jirin hooyadii, ayuu ku dhashay tuhun ah in hooyadii ay baxsatay, sida ay qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalka noo sheegeen. KNN ayaa u kuurgashay sida ay ku dhacday cunugan oo ay hooyadii uga tagtay isbitaalka. Maxamed Maxamed Aadan waa takhtar dhanka carruurta ee isbitaalka Wardi. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay iyagu u dareemeen in hooyadii ay cunuga yar uga dhuumatay isbitaalka.
Aadan una shaqeeya hay'adda Wardi Community Hospital, kana shaqeeya isbitaal Wardi, una u qaabilsan qaybta caruurta, hooyada iyo dhallaanka una qaabilsan. Cunugani hooyadiis waxay noo imaaday maalintii Jimcaha galabta 9 saac. Kadib waxay markii xaaladeedii waxaa noola muuqatay inay tahay fool. Kadib markii qaybtii saalada, qaybtii dhalmada la geeyeyna, waxaa u fududay Ilaahay inay dhasho. Kadib markay dhashayna, cunugeedii oo u nabad qaba, iyadii oo nabad qabto, waxaan geynay qaybtii jiifka. Markii geynay ka bacdi, hooyadii iyadoo xaaladeeda okay ay tahay ayaa xilli habeenkii 3 saac fiidnimo ayay waxay samaysay inay iska baxdo, iyadoona qofna la tashan ayna u sheegin. Kadib markii aragtay inay baxday, waxaan sameynay inaan cunugii aan xanaaneyno, annagoo u sheegno, wargelinay agaasimaha isbitaalka iyo ku-xigeenadiisa. Kadib markii intaas u sameynay, waxaan sameynay cunugii, waxaan u sameynay maamo isbitaalka shaqaalaha caafimaadka ka tirsan. Markaan u sameynay cunugii, maamadii iyadaa kafaalo qaaday, mas'uuliyaddiisana qaaday, Ilaahay ka sokow. Markii intaas loo sameeyey cunug.
Waa dareen xambaarsan murugo goonni ah in dhallaan dunida jooga saacado yar ay isbitaalka uga tagtay hooyaday dhashay, waana xaalad adag marka laga hadlayo korriimada cunuga. Hooyo Xaawo oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka ayaa garatay in ay iyadu koriso cunugan yar.
Hooyadii hadee iyadaaba ka tagtay, iyadaa inta dhashay xanuunkiina ogeeday ka tagtay, iyadoo cidna dhibaateynin isaga. Maalinta Khamiista maqribka ee camal ay ka tagtay, galabta galbihii dhashay, Jimcihii. Marka aniga maalinta Sabdiga u imid, maamulka waxay dhaheen cunugaas soo qabo, waa soo qabtay. Marka waxaan ku dhahay anaa haynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii noolaanaya cidna ma dilayso, wixii dhimanaana cidna ma celinayso. Ee cunug hadda la dhalay soo ku noolanaa hadiiba hooyadii ka tagtay oo maxay ta naas u baahan oo maanta dhan naas raadinayo oo hooyadii naas kala tagtay.
Hooyada wiilka dhashay islamarkaana isaga tagtay ayaa magaceeda ku diiwaan gelisay isbitaalka Xamdi Macalin Xasan, sida ay takhaatiirta inoo sheegeen. Falalka noocan ah ayaa muddooyinkan ka dhacayay Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxaana badi ay ahaayeen in ilmo yar lagu tuuro waddooyinka. Dad isugu jira bukaanada, ehelada bukaanada iyo howlwadeennada isbitaalka ayaa aad u hadal haya tillaabada ay hooyada dhashay cunugan loo bixiyey Maxamed Wardi habeenkii Jimcaha ee ay Sabti soo gelaysay isbitaalka ay ku dhashay uga tagtay.